Way dhegaystayaal, daawadayaal, horaan waxaan idinla wadaagnay shalay, waxaan ku dhahay dabka Suuqbacaad sababtuu u kacayaan kuu sheegay, soomaan? Haa, okay. Dabkaasi waxaa loo shidayaan ku dhahay in Siinaay ciidankii difaacayey oo Xildhibaan Yaasiin Ferey iyo Macallin Dhiblaawe ay u badnaayeen, ciidankii Ceeldheer laga keenay 25-ka technikada ahaa, lacagta dadkii siinaayey in la naafeeyo ganacsatada Macallin Dhiblaawe ee Suuqbacaad. Sidaasaan ku dhahay. Marka sidaas aan dhahay, qaaraa waxay ii fahmeen inaan qabiil u hadlayo ama qabiil isku dirayo. Warheedhe, Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf inay col yihiin ay isdilayaan, ma arkaysa, waa la ogyahay, iyagaana dhashay, waxba igama gelin. Laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeye waaqaca taagan, suuqa la gubay iyo, ma arkaysa, macnihii ujeeddada loo gubay oo shalay macnihii dadka iyagoo qarqarinaya bannaanka aan soo dhignay haddaynu nahay Jaamacadda Warbaahinta Koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabay SMC wey. Warka aan sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? Sinai markii habeen hore la gubay suuqa oo shalay uu bas beelay suuqii Macallin Dhiblaawe ee Suuq Bacaad, maanta jebinta ma lagu bilaabay? Sheega dee, qosol ma ahan ha, laakiin xaqiiqo waay. Sheega dee markay taagan tahay waa sheega dee, meel looga noqdaa ma jiro. Sheega dee waa sheega dee. Jebinta ma lagu bilaabay mise laguma bilaabin? Adinka ayaa inoo sheegaya. Haddii lagu bilaabay jebinta, waa lagu bilaabay dhaha. Haddii aan lagu bilaabinna, laguma bilaabin idhaha. Macallin Lugeeyow, bal waa yahaye, na tus sida loo jebinayo maanta, sida loogu bilaabay. 100 fuundi maanta live aan kugu sheegay, 100 fuundiyaa loo diray marka ugu horreysa iyo faryaamo, carpenters iyo masons u dhaaf Ingiriisiga. Markaasaa markaas kadib cagafyadana la daba dhigay. Bal aanu daawano hadhahadhaadan, hadhahadhaadan aan daawano.
Waa su'aale bulsho.
Hadhahadhaadan waa su-aal maana. Sug, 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 sug. Meeshaan hadhahadhaada jebintaan fiirinaynaa, sida macnihii loo jebinayo saaka. Haye, kan ma yahay? Goof maran, goob uu aboor galay, siniin wa siniin oo kale ma laga dhigay Sinai maanta? Sheega dee. Ya, waa xujo cad warkeen annagu waxaa weeye waa wax sequency ah oo meel loo raaca leh waay hadallada aan ku sheegayno. Ma la burburiyey Sinai mise lama burburin? Goormee la burburiyey? Suuq Bacaad markii la gubay, dhaqaalaha ciidamadii difaaci lahaa Sinai, meesha dhaqaalaha uu ka imaan lahaa markii la naafeeyey, la gubay, markaas kadib wax difaacaya Sinai aanu lahayn, sidaan ma loo gelayaa? Ma loo galay maanta? Nin baa wuxuu leey waa beenta, Sulaymaan Cali Nuur waa beenta. Weli qaaraa beentaa ku ahay. Ha beenta, laakiin ha daawanin hee. Rasuulka wuxuu ku yidhi been ha dhegaysanin hana sheegin, beenlow ummadaydi ka mid maahan. Marka haddii been aan sheegayno, walaalow, adigu maxaa beenta adoo og inaan sheegayno aad u daawanaysaa? Nin waalan hadduu ku dhaho aan ku waalo, haye dheh, aad haye tiraadid, ma adigaa waalan mise ninka waalan? Adaa waalan. Marka aniga haddii aan been sheegahay daawanin. Aniga ma ku dhihin idaawo, kuma yeerin kaalay sheergaree, weligay ma dhihin intaan live sana ku jiray. Welcome. Si kasto ay ahaataba, dhegaystayaal, hadda ma idin caddahay marka warbixinta aan sheegaynay, dadka ka shakisnaa suuqaasi inuu iska gubtay, Suuq Bacaad dadka u haystay, hadda suuqaasi in ulakac loo gubay, ujeeddada loo gubayna Sinai ciidanka difaacaya inaanu difaacin oo dhaqaale loo helin, bacdama Sinai dadka iskale suuqaasi u badan iyo suuqa la gubay ay isleeyihiin. Hadda ma caddahay in suuqaasi Suuq Bacaad si kas a loo gubay, naafayn loogu talagalay? Cuqdadan miyay dhammaan doontaa marka? Xasan Sheikh baa maanta madaxweyne ah.
Dadka suuqaasi laga gubay oo kiimikada lagu daadiyey budada ah oo macnihii suuqii macnihii wada macnihii gubtay, waxba aan badbaadin, oo haddana markaas kadib siinaydooda katarabilar macnihii la geliyey, ka horna la yidhi ma arkayse ilaa iyo xal la gaaro macnihii waxba laydinka dumin maayo. Arrintan cuqdad ma reebi doontaa mise ma reebi doonto? Ilan bowdyo rageed maalinba mid baa qaawan. Taasaa keenaysa marka Soomaaliya dowlad inaysan ka dhalan rasmi ah oo qolo walba ay raadiso kursiga. Maxaa yeelay badbaadada Soomaaliyaba kursigaa loo arkaa. Marka kursiga aad ku fadhiisato ayuunbaad badbaadi kartaa haddaa wax dishid. Kursiga markaad saaran tahayna waxaa rabtaa inaad wax dulmisid. Marka nin Soomaaliya oo kursi saaran inuu wax dulmiyo ma ahane, xukun toos u wadaaya lawaa. Waxaana soo baxaysa Xayle Salaase hadalkii uu yidhi markii nala qaybsan rabay, dowlad ma noqon karaan uu yidhi, nimankan waa reer guuraa, mana isku xukumi karaan, Soomaaliya isma xukumi karto Soomaali. Hadalkii baad moodaa kii dalka qabsadaba in adeertiisu soo dhowaystaa, kuwa kaluu rabaa inuu cagta hoosteeda geliyo. Sidaasna qaran laguma noqdo. Capacity turaanturootaye kuftay, maxaa taqaanaayaa la rabaa? War maxay aqoontaadu tahay? Category, war maxaa taqaanaa? Muwaadin Soomaaliyeed sooma tiid? Haa. Aqoontaadu maxay tahay? Shayga aad macnihii taqaanid imtixaan u gal, haddaa ku guulaysatid ku fadhiisa kursiga. Sidaasaa adduunyada ay ku dhaqantaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa Sinai la dhaafi maayaan ku dhahay shalay. Sababta loo gubay Suuqbacaadna waa Sinai dartiisii. Sinaydii la dhaafi maayadii aan idin dhahnay yaa xaqiiqa ma noqotay oo maanta ma lagu bilaabay? Ma socota hadda. Waxay dhihi doontaan afkuleeblaa tahay. Afkuleebnimo ma ahan. Ha waxaanigi warbixin lasoo dhiraandhiriyey ayaan ku warramaynay, qaybna ma aynan ogeyn, subxaana walciyaadu billaahi. Laakiin sirtoodaan ognahay, madaxtooyadan ku jirnaa, xasharaad baa inoo yaal. Hadda marka waa qirsan tihiin Sinai in la gubay oo dabkaasi aanu iska kicin. Hadda waad og tihiin sababta loo gubay, waxaan dhihi lahaa Suuqbacaad in la gubay waa og tihiin sababta loo gubay Sinai darteed inay tahay. Yaasiin Farey aawe? Xildhibaankii waddaniga ahaa, dadkiisii macnihii garab istaagay aawe Yaasiin Farey? Waxaan ku dhahay xalay Kenyuu jiiftay, Kenyuu joogay xalay. Shalay galabtii ayuu ka dhoofay garoonka. Maxaa yeelay lafihiisuu la baxay. Ciidankii difaaci lahaa, wixii lagu biili lahaa, meeshay ka imaan lahaayeen, hantidii oo dhan baa la gubay Suuqbacaad. Maxaa lagu dagaalamaa? Dagaalku waa dhaqaale. Intaasi waa garatay. Xasan Sheekh Maxamuud marka macnihii gurigaaga inuu gubaayo waad og tahay, suuqaaga inuu gubaayo waad og tahay, haddana adaa taageeraaya, haddana adaa ka ooyaaya, Ilaahu naga qabana waa leedahay, ha waana u sacbinaysaa. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa sida waaberka ayuu u cad yahay. Goosan goosan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.